Sheeg meeqa madaxweyne ayaa burburkii ka hor dalka soo xukumay? Jawaabtu waa saddex madaxweyne. Sheeg magacyada saddexdii madaxweyne ee burburka ka hor dalka soo xukumay. Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo Maxamed Siyaad Barre. Juqraafi ahaan badka ay Soomaaliya ku fadhidu waa meeqa kiilomitir? Jawaabtu waa 637,657 kiilomitir iskuweer. Sheeg dhererka xadka ay Soomaaliya la leedahay dalka aan daris ka nahay ee Kenya. Jawaabtu waa 682 kilomitir iskuweer. Sheeg dhererka xadka ay Soomaaliya la leedahay dalka aan daris ka nahay ee Itoobiya. Waa 1600 oo kiilomitir iskuweer. Goormee ayay Soomaaliya xornimada ka qaadatay gumaystihii reer galbeed? Jawaabtu waa 26-kii Juun 1960-kii. Meeqa madaxweyne ayaa Soomaaliya soo martay ama loo doortay? Jawaabtu waa sagaal madaxweyne ayaa soo martay. Sheeg magaca taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xornimada kadib. Waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Sheeg magaca taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Waxa uu ahaa Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Sheeg dhererka xadka ay Soomaaliya la leedahay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Jawaabta su'aashan adigu homework ahaan u qaado oo qaybta commentigu jawaabta saxda ah nagula soo wadaag. Mahadsanid.